Talabaad waxaan ku ogaaday, Faahiyo, imika waxaa jira dhulal badan, waxaa jira uu Siyaad Bara dhisay. Bal waayahay haddii aniga ay Soomaali dishay.
Maanta baasta waxaan maanta Baasta waxaan cunay tamaandhada ku badan tahay Jaamac.
Waa baday, dhegeysa, su-aasha iga jawaab. Eeg, imika adu waxaad imika duka halkan baa fadhiya, waxaad ku leedahay Awdal State baan nahay.
Aniga TikTok ku yar jiraa Caloosha bay xanuunaysaa, laab dilaacaya maanta brother.
Waxaad ku leedahay Isaaq. Horta baliisuug, waxaad ku imika waxaad adigu kanta jeer waxaad ku celisay Isaaq, Isaaq. Walaal, waxaan wax Isaaq wado maaha, waa wax niman Islam la yidhaha wataan. Warogiraankana waxaa lasoo dejiyey 33 sano ka hor. Itoobiyana waxaan soo samaysay, soo dejisay. Marka dadkan baleenkii baa ku
Waa ninkani wuu soo ciyaarayaa, iska dhamaa hooda, iska adarkaa iska dhamaa. Ninkani waa nin dadka ku ciyaaraa.
Markaa dambe waan u sheegay eeg isagan hadalka iskama dhamaynaya maya dee eeg isagu qolku u maanta wuxuu lahaa Isaaq baa sidana.
Waayo.
Waxaan kuu sheegay haddaba nimankii Islam, walaal, adigana Booramay ku fadhiya afka intaa leeg, anigana Hargeysa fadhiya afka intaa leeg.
Anaa maa ku soo wici hadhow baa ku soo wici.
Markaa taa aamus.
Ha ha Hadhow yar baa ku soo wici, ha berrina waan kulmaynaa insha Allah ya.
May Taa aamin de, marka taa ele de may hadhow waan kusoo aniga ma ciyaaran ma ihi.
Haddii la
Taa aamin baan ku leeyahay, waa inaad hadalka aamintaa.
Ma dee Berito waxaan ku kulmaynaa Halkaasaan ku kulmaynaa insha Allah ya.
Halkan baad soo fadhiisan, waxaad tiri Somaliland ma rabo.
Anaa ku soo wici doona iska kii adiga haddii la ya.
Balse taa aamin de maya
Fikirkeeda u qawartay gabadhani waa gabadh yaroo caafimaad qabta, maxaa ku helay Faahiyo?
Haddii la
Inna lillahi.
Wada ninkan qalbadaa jaban dee maya. Eeg, dadka Dhulbahantay halka saarnay waad dhegeysanaysay.
Walaal, gabadh yar waa gabadh yaroo Soomaaliyeed weeye oo badan.
War baayo, qof kale Qof kale ula hadlayaa, war qof kale ula hadlayaa ee telefoon kale ku hadlayaa.
Adiga Waxaad samaynaynaa, waxaan ku kulmaynaa magaalada meelaha labada markay noqoto soo wici insha Allah.
Ha fahma. Dad kale ula hadlayaa.
Maya, maya.
Muudkana ka baxsan yahay, walaal, walaal, sug, muudku ka baxsan yahay, qof kale ula hadlayaa macnaha.
Haddii la
Waa riwaayaduu jilaay, soco soco hooday ku soco.
Maya, waan sii waan sii salaamayaa. Midaas baan u sheegay de maanta oo dhan Isaaq buu ku celcelinayay, Isaaq, Isaaq. Markaa kelmadaas aan u sheegay, waana sii degayaa.
Haddii la
Laakiin idinku reer Awdalow mar kasta waxaa odhanaysan Isaaq baa sin sameeyey. Anagii cuqdad baa nagu sii eeg, cuqdad baa dadkii Soomaalida dadka loo geliyay, dadkan yarada jooga dhalinyarta
Ha,
War maan cuni
waxaa lagu
hooday anigu su'aal Hooday, su'aal baan ku weydiin lahaa hooda.
jirin. Maanta Maanta igu horreysaba inaan cuno baniyo tamaandhada ka
Hay weydii.
Adigu Hargeysa xaggeed ka degan tahay markaa?
badiyo. Baastada oo lagu laabdilacaaba wax waaba nacay.
Hargeysa Octoobar baan deganahay.
Xaafadaad ka degan tahay waa tahay walaal?
Cuni maayo.
Yaa.
Baasta dambe dib u cuni maayo.
Octoobar baa deganahay.
Haddii la yidhaahdo.
Oktoobar taa yaa degan niyo? Horta yaa degan Oktoobar taa? Ilmaada reyaal Hargeysa qabaayil baa loo degan yahay.
War Octoobar ta Arab baa digaar baan hay anigu.
Deena Arlaandheeraa tahay inaade dee maya.
Arabiga xasooy degan.
Maya, maya, dowladdu weeyaan, waa dadkii caafimaadka qabay moogta ruuxii subaysnaan
Cidgala, cidgala dhinaca
Waliba shakaale shakaalo, maxaa shakaal inaan ugu qorto magac Indiye?
Yaa shakaal inaadeer, maya, shakaal gooy inaadeer waa ugu
Markaa wadi salaamay, wadi salaamay, intaa fahan ku dhafaahay. Halkan buu iska safray taamin walba, wuxuu dhahday Isaaq baa san yidhi. Wuxuu ku leeyahay in Somaliland ma doonayo. Eeg, ma fahansana systemka SLMT buu ka dhacsan yahayba.
Adigu waxaad soo qaadaa caagadahana soo qaad, biyo ka soo buuxi iyo warqadahaba Haa, waan waraabinaynaa beerta insha Allah.
Markaa fikirkan imika aad qabto dad badan baa kula qaba hooday.
Dad badan baa kula qabaa.
Soo qaad wax oo dhan insha Allah.
Faahiyo riwaayadii waa weynaa buu istaaray buu.
Faahiyo siduu wuxuu waday inaad suu faji u waday caloosh baa xanuuntay.
Mee maanta oo dhan dee maya, faji maaha.
Faahiyo caloosh.
Eeg, qofku horta reerkan waxaan u sheegay, horta reerkan Samaroon la dhaa. Eeg horta balsuga, eeg shooshi imika reerkan Dhulbahanta la dhaa.
Ha, soco socooday.
Horta balsuga shaalow, eeg reerkan imika Dhulbahanta la dhaa waa rag, waa rag raga.
Haddaan hadda maraq, haddaan imika maraq yar samaysan lahaa oo maraq yar iska samaysan lahaa.
Dhulkoodii eeg, dhulkooda ma ogola inay xabashi timaado, Oromana inay timaado ma rabaan. Waa dad rag waa kuwii soo sociyay muuse indhaha kusoo Laakiin idinku badii baa laidigu dul iibsanayaa, dhulkii baa laidigu dul iibsanayaa.
War malaha waan ku fiicnaa bani adiga waan hayaa moogta wax yar haa masaare maraq yar baa samaysan markaa insha Allah hadhow isoo wacniyo TikToka ku jira insha Allah ya.
Halkan baad qolalka isku soo xidhisan leediin sidan sidan. Marka ana waxaan leeyahay wax fahma. Laakiin halkan baad Isaaq maanta kadib Isaaq ba ka sheeganaysa. Dhulbahanta dee waa rag tashtay.
Haye.
Dhulbahante markay maamulkooda dhisanayeen cid tagtoola may cabaadahayno, may soo gelin, rag tashtay oo wadankoodii xoreystay oo calankii Soomaaliya taagtay oo tallaabsaday wey. Laakiin idinku Isaaq baa waxaa sameeyey ayaaha Isaaq badii baaba laydigu dul iibsanaya, ummadii laydigu dul gadanaya dhulkiini. Markaan waxaa leeyahay Dhulbahanta oo guuleysta, waad guuleysatay idinku dee heriyada iska dulqaadeen. Laakiin idinku waxba fahmaa idin leeyahay.
Oo kaalay muudka ma ka yar baxsanaa miyaa shakal?
Waryaha anaga
Waxay moodayeen inaad ku ciyaarisay moodayeen baanaa ku muudku ka baxsan yahay, laakiin inaad ku ciyaarisay moodayeen.
Wallahi wano ka dhagahana bluetoothkana waa ka yar saaray dhagaha, ma garatay? Qof leer hadlaya.
Ma gelin anigu caawa kadib meesha waan dhegeysan.
Hooda, hooda, abalukaadi, abalukaadi, war bal yara suga bal.
Walaal, adiga waxaa Calolweyne aba kumatala
Astaghfirullah alazim.
Abalukaadi inaad shakal inaad hooda ma lacaydeen shakal, ma lacaaya gabadha inaad erde.
waxaan tagnay buug Maya, maya, aniga waxba lama, aniga waxba maya, anigu
Waa laba cayn oo laba cayn.
Ah, bes hadda.
amba ujeedo horta dhegeyso. Amba ujeedo u lahaa horta may maqli, war ima qalde. Amba ujeedo u lahaa amba iska daa aday ku kala.
Maya, maya, hooday ku soco, ku soco hooday.
Hadashay gabadhu si wacan bay u hadashay, dhib male waxba.
Maya, maya.
Inaad qof leer hadlaya kool baan yara gale.
Hooda intaa ugu daa nimankan inoo kacsan, intaa ugu daa, intaa ugu daa.
Ilaahay yaqaanaa.
Dee danahooda ay ku xasayne Maydho inaadan Yaxya Dhulbahantu bay halkan soo saarayaan.
Hooda.
Dhulbahantu waa dad tashtay.
New ma su-aal bay weydiisay.
Muusena afka ku dhufteen.
Hooday dhegeyso.
Dhulkoodii bay ka dhacsadeen.
Hooday dhegeyso.
Adiga badaada lagugu dul gadanayo. Isaaq un badaysaa.
Waryaa Ilaahay yaqaana dee war laabdilaac baan nahaye, tan yar maxaa ka khaldan inaadeer?
Buuni baa badaada iibsanayay.
Waxaan ku weydiiy waan yara xanuunsanayaaye.
War I don't care. Waa nin adag iska dhig.
Hooda, yara dhegeysa inaadeer macan, maxaad inaadeer maxbaad i weydiisay? Ma qof baad iscaydan inaadeer? Anugu waan kaa yar mashquulo kor baan yara gala walaal maanta.
Waar maya maya dhegeyso. Hay horta bal muud gal dee, maxaa ka khaldan? Muud gal. May anaan dheg maanta kadib qolkaaga sana waxaad ku celinaysa 90 Isaaq baa sidana.
Haye.
Walaalo, waxaan kuu sheegay nin adiga Buuni la baa ku mitalo oo Ethiopia oo walaalahay. Kaama kad iska celisid, meel iska soo saartid. Isaaqna markaa afka kusoo taag. Anigu runtaa kuu sheegay dee, waxaad iska walaal
Dee kamaanu hadlinba. Dee kamaanu hadlinba.
May Hooda Baasta uu karsaday iyo maraq
iska soo qoray Isaaq
No, gabadhan maxaa ka khaldan? Yartan maxaa ka khaldan? Dee qolkayga Isaaq baa kagamaan hadlina, maxaa kaa khaldan?
Dee waadi kaga hadlay lahaa Isaaq baa san sameeyey lahaa adigu.
Hooda waad fiicnayd.
Naay, maanu odhan, kamaanu hadalba, waxa kamaanu hadalba. Waxaan ka sheekeynaynay Somaliland, waxaan ka sheekeynaynay Khaatumo, waxaanu ka sheekeynaynay Awdal. Maxaa dhacay
War ninkii galool bay dhegeysatay, galool bay dhegeysatay, galool.
Eeg, Khaatimaad ku dhegsantay. Khaatima waa dad tashtay oo tallaabsaday oo maamul samaystay oo calankii Soomaaliya ka babanaya Laascanood. Adigu badii baa lagugu dul gadanayaa. Nin rageedna waad isku jeegtaa, maran baan ibad leeyahay. Halkan waxaad leedahay Isaaq baa isan sameeyey. Waa rag iska
Ooday bis haddaba boos, ooday bis haddaba muudka hadda gal Muuse haddaba hooday intaa in ka badan la hadli
Waar bal gabadha muud, waar bal gabadha muud ka gal, gabadha muud ka gal, gabadha gabadh fiicane, gabadhan gabadh fiicane. Inaadeer aniga aniga eeg, fiiri, fiiri, anigu waan kaa yar mashquulsanaaye.
Maya, waxaa idin calaacalka joojiya, calaacalka ma
Ma dad baad isqabsateen? Miyaa lagu caayey? Ma qof baad may ma qof baa may kuu qaatay?
mashquulkaaga
Gabadhan ma la caayay inaadeer shagaal? Ma fahmin dee halkaad igala qaatay tobigaaga, ma fahmin bay la hadda inaadeer.
War anigu horta Muud galan wax
Adoo hadlay.
Muudkaa kuu furnaayo ee waxoogaa hadalkii baa ka yar xumaaday Hooda.
kufaansinayay. Hadalku igama may hadalku igama xumaan, hadalku igama xumaan. Ninkani amba mobile ha ku hadlo, indhaha iska daaya, aan dhookeen waxba aniga igama gelin.
Calooshay xanuunaysa
Aad iyo aad.
Laakiin maanta kadib qorqada saarna wuxuu lahaa Isaaq baa sidana, Isaaq baa waxaa aaminsan. Aduu Dhulbahanta ka soo saartay Dhulbahanta walaa waa dad tago tashtay. Dhulbahanta waa rag xiniyeelo dee, iyagu dhulkooda xabashi uguma bal adiga badaadii xabashi la siinaya, qol baad iska soo furaysa walaal marka adigu xabashida.
Ay hooday, maad nagu dirsaa reerka, ma nagu dirsaa, maad nagu sii dirsaa, waa ku sideedii.
Yaa maya, reerka runta u sheegaya waa lixi qamuud gal horta runta u sheegaya maxaa
Runta daawa fariide runta.
Reerkan Muuse ka waxaan kuuri xero ku ootay. Waxaan kuu sheegay hadda Muuse haddaad iska dhicin karayn meeshan hala soo fadhiisan. Isaaq bay kaaga dhigtay, Isaaq baa sidana. Walaal, nimanka Islam la dhahay Boorama ku fadhiyay Hargeysa, cashuurta anigana naga dhameeyey, dee iska qabo. Badii baa lagu gudi. Dhulbahanta waa dad tashtay oo waxaan ku maamul samaystay oo calankii buluuga babanayo oo waxaan ku bisinka sirtoodana Dhulbahanta dee social media ma weli. Laakiin idinku madaxweynihiin macluwa midaan isagoo warintaa ka badan maalin salaam.
Taa noogu daacaawo.
Ah, Hooda way mahadsantahay, aad iyo aad way mahadsantahay.
Intaasaan idigu daayay.
Ah, waad mahadsantahay Hooda.
Anu inantan, anigu shakaalo inantan haddaan yara dhegaystay, waxaan isliidey dhiirigelin bay reerka u wadaa. Iminka saas un baan u dareemay. Marka hore waan yara fahmi waayay inay dad isqabsadeen.
Waa dhiirigelin bay wadaa, aad iyo aad, aad
Waa dhiirigelin un baan sidhi. Waa mahadsantahay Hooda adeer.
War waa idinka walaa waa idinka dhaantada ciyaaraan oo idinka sugay inaad calankiis hadday dad aad oranaysan Awdal State baana bad iska dhaantay iska ciyaarteenba howbaleyda.
Hooda ayaan adeer soo dhow. Dee me adu waxaad
Talabaad waxaad tihiin talabaad waxaad tihiin faayo, waxaad tihiin muxuu ahaa wixii Chinaha waqooyi baa tihiin. Talabaad dhaantadaa tumateen maxay ahayd?
Adu Adu nambarka adu wax adu arrintanaad ka yar xanaaqday. Eeg, adu arrinkanaad ka xanaaqday, inuu ku fahansanay maanta dhan hoostaad joogtay. Aan sigana ku tusiyay arrintaad ka xanaaqday. Adu calankanaad ka xanaaqday waayo gabadh ban maanta ma no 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 no, adu calankanaad maanta ka xanaaqday. Anigu waan ku fahansanay gabadhii aan la yar sheekaysanay iga xanaaqday, hoos baad iga daawanaysa. Caraad iminka iga kaga haysa anigu ku dareemo halkaad iga haysato.
War anu calanka calankan War calankan
Wallaahi gabadhii waad ka xanaaqday, gabadhii waxaad kuma dhaam kuma kaandhaad ka yar xanaaqday, waad yara hinaastay, hinaasi waxaa ka yar muuqda, anuu ku dareemay.
War walaa waa ku salaamaya, waxaan ku leeyahay laakiin wax fahma si caqliyana wax u fahma. Eeg ninkaad Maanta kadib waxaad
Haye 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 haye. May magaca waan waan iska kaftamay dee, waan iska kaftamay hadda inaad
Dhulbahanta eeg, Dhulbahanta anagu Dhulbahanta dee dhulkooda iyagaa lahaa, dhulkoodana marka hore Muuse khalad buu uga dagaalamayay, dhulkoodana iyagaa leh, xorna way yihiin. Soomaaliya qabanaya dadana Eritrea ku darsanayaanba, waxay u gelayeen Itoobiyaanka.
Tuyar baa bay caayso
Marka adigu laakiin waxaad fahantaa adigoo baddaadii lasiiye xabashi baad halkan iska soo fadhidaa. Ninkii Muuse odhan maysa war badada iga nabadgelyo iga baxo yar baad Boorama horta miyaad dhiman?
Laascaanood kuma ogola Dhulbahanta. Haddaad tegis tidhahda maanta maxaa xala? Si kastood u taageerto ay kaa shekinayaan inaad basaaso tahay.
Dhulbahanta, walaal, Dhulbahanta baa dhalay.
Wallaahi Anu sabo Araba.
Ma fahantay? Inkastoo ayna dafiraanba, war way ogol yihiin Dhulbahanta, way may ogashiin haddii nimaado. Anigu waxaan Soomaalinimadan aaminsan.
Haddaba hawday.
Ka jawaaba bal.
Way dhamaatay, way dhamaatay haddaba, way dhamaatay haddaba.
Yay ku ogol yihiin gabadh
Anaa meesha ka hadlaya isku maanta dhaba hadlaysa, isku tutuuraysa nimanka taa inanteedina yaraana ku ciyaartay.
Muud gala waan islaamaya waniba inaad
Gabadhan waa fariidiyo ayaanay noolow.
Inaad ayaanay Waad fardi baxdo maca ya inan baad untay oo caadi inaad
Nolol inaad ayaan. Waniyo, adiga waxaan ku weydiiyey odayga ninkan Yaxye watow. Adiga maanta daaqadii faahayaan ku soo saaray, daaqadeedii baan ku soo saaray kowdhi.
Aye, maxaa ka
Waxaan isleeyahay ninkan inuu doqon yahay iyo inuu fariid yahay ba dadka kala bar baan isleeyahay. Weli anu inaad doqon tahay, inaad fariid tahay, weli waan ku kala saari lahaa meel alle meel aad u socoto.
dee anigu inaad rahay adigu markaa maxaa meel keed haystay?
Bahalo.
Kaad haysta.
Adigu bahal waalan oo kursi u waashay baa tahay, kursi baad u waalatay.
Kaad haystaa markaa
Anagaa kula FIFA Muuse Biixi, FIFA Muuse Biixi, ama dhimo ama dagaalan, qasabba Somaliland ku ogolanaysa. Adigu FIFA Muuse Biixi, adeer, Kulmiyaa soo baxaya, maxaa xal adiga?
Dee inaad waa si wanaagsan tumuusu bixi taa soo baxo, waayo saad u hadlaysa markaan arko iyo saad imika eeg, waxaa laga yaabaa inaan isaga kasoo horjeedo, inaan ku kacsanay baa laga yaabaa, laakiin hadalkaad u hadlaysa iyo dadkaad soo qabanaysa hadalkooda markaan arkay anaaba la ogol bade, waayo adigu magacii baad diidaysaaba, magacii baad ogolayn bade, magacii baad ma garanaysaa?
Haddaba Haddaba anigoon kuu beenguuraynaayo, FIFA Muuse Biixi baanu ku leenahay, maxaad samaynay?
Dee waa si wanaagsan inaad hambaliyo waa dee inaad waxaad magaca diidaneed weeyaan oo hambaliya FIFA Muuse Bixi anaa kulaba FIFA Muuse.
Maxaad yeeli Haye. Beste beste.
Ha ku guuleysto.
Haye, FIFA Muuse soo Muuse Bixi ma ogolid adoo Garxajisa?
Saana ogolayn marka adu diidan tahay magacaad ku diidan tahay magacaad diidan tahay aniga igala weyn.
Bes. Haye, bes. Haye, bes. Iska seexo. De annaga Muuse wuxuu nagala shaqaynayaa sidaan Awdal u samayn lahayn buu nagala shaqaynayaa oo Somaliland loo baabi'in lahaa.
Anigaa ka hortagaya arrinka eeg. arrinka anaa ka hortegaya.
Kama hortegi kartid. Kama hortegi kartid, bisad baa tahay, birta lagaasi cadowga gudaha ku bixinayna.
Waad arki Wallaahi waad arki iyo bilaahi iyo tulaahi anaa ka hortegaya arrinka.
Oo maxaad samayn?
Waxaan samaynaya markaa kaaga sheegayana.
Oo maxaad samayn? Maxaad samayn kartaa? No, maxaad samayn kartaa? Birtan taas ayaan ku xidhaynaaye, Awdalna waan goynaynaaye Muuse nala wada.
Dee waa iska caadi xadhiga nin baa loo soo dhegeyso anaan ku caayeen.
Anaga Muuse nala wada ina calanka goynadee. Maxaa Muuse anaga wuxuu nagu yidhi si cad? Muuse wuxuu noo yidhi gobolkiina Awdal samaysta. Dhulbahante wuxuu ku yidhi go'a uu la dagaalamay. Anagana wuxuu nagu yidhi gobolkiina samaysta, Isaaqan soo hadhayna anigaa nin Habara walow maamulaya wuli boqortooyaha caasimadii Hargeysa inaa degan, waxaana waan maamulaya wuli, Soomaaliyana geynaya. Waa meeshu waa siduu Muuse u socdo, koonfur baana loo socdaa. Waxaagan kursiga u waashay geela dhaqdow, geel dhaqala, geel baad wadataa, geel baad iska wadataa, dawdar waa wax war
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War ninkaas wuu ammaanayo, war ninkaas wuu ammaano taanu inaad igu sheegin lo'da afuuftaan ee 10-ka kurdaan iyo waxaa tahay igu geel waa dhaqankeena inaad
Maxaa kuu daran markaa? Reer dhanoo geeli lagu seexiyaa siyaasada raba, laa ilaaha illa Allah. Sida geelbursiga loogu seexiyaa aqoon-yahanaatiin anuu dadkan maxaa la bartaa aabaheed?
Waa caadi inaad ceeb maaha. Waniyo kaalay faahiyo iyo daa faahiyo adab haliya inaad maxaad moodaysaa dad tiraa FIFA Muuse iyo Muusaan wadanaayo Muuse saan dad Muuse waxaad moodaysaa ka xanaaqayno.
Damaa Muuse Somaliland eeg, fiiri pointigayga fahan.
meesha
Muuse wuxuu soo qaatay qandaraaska uu soo qaatay waxa buu Muuse ka bilaabaya oo qorshaysan oo lais ogyahay, waa laga jarayaa. Beesha dhaxaa isku soo haraysa, beesha dhaxana reerka lacagta iyo siyaasadda haya waa Habarawal. Dee iyaga ku daba feelaysaan, caasimadiina iyakaa degantihin, maxaad samaynaysaa markaa? Isxaaq keliyaa la degan iyo afar ciidagale iyo kale la degan iyo laba arabe, dee intaana waa la maamulayaa. Maxay kala haysaa dee? Geel dhaqala, geel baad iska dhaqatahay.
Waana kaasii degaya adigu balbadan Muuse inooga xoreeya. Muuse 20 muxuu qaatay? 20 milyan buu qaatay. Balbadan Muuse inooga qabo.
Bal inaad erisug Bal inaad erisug, bal inaad erisug, kanaan meel iska saaraynahay.
Waan ku salaamaya. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Maxaa kuu xala?
Badda adigu Muuse ka dhici walaal.
Ii joog adiga.
Waniyo adigu eeg eeg Waniyo midaan ku sheego, anu waxaan ninkii maanta Horta day dhegeysa hadalkii daa inaad ero dee waan ku dhegeysanaya.
Haye, hooda joog dee. Maxaa xala dee?
Anu waxaan ninkii maanta kaa yeersiyanahay waa intaad soo baxdeen oo isku soo baxdeen oo tirada calankii Soomaaliya naga dhigo.
Haye. War mayana siyaasadda igala hadal, eeg, war siyaasadda igala hadal.
Somaliland Dee siyaasad baan kala hadlaya, ii daynaa.
Waxaan ku dhahay Muuse Biixi waan kuugu celin haddana again.
ii daaya waa caadi Hala maamulo tayna maamulo soo soo saaqa sheegaysa maaha.
Eeg, aan kuugu celiyo.
Waa nin anigu ila dhashay maamula dhegeysanaya.
Dee horta Dee hortay dhegeysadee, wuxuu rabaan kuu sheegaya, wuxuu raba ka hadal. Waxaan ku dhahay Muuse Biixi qandaraas buu soo qaatay, qandaraasku soo qaatay waxa weyn Khaatumo inay maamul noqoto, Awdalna maamul noqoto, Isaaqa dhexda ku jiraana uu maamul noqdo. Saddexdaa maamul goboleed baa laga sameynayaa gobolada waqooyi. Qorshaha Muuse Biixi baa qandaraas ku soo qaatay, isagaa wata, waa wax laisla wada og yahay. Haddaba beesha dhexe waxaa madaxweyne usii noqonaya, sii maamulaya Habarawal. Adigoo Habar Yoonis baa tahe, maxaa kuu xala?
Waa sax. Waa caadi daynaan, waa walaalkiisa, walaalkii waan ku doofeynaya ma dhibaata ku jirta aniga kaalay aduu nacasnimadaada.
Beste dee beste maamul goboleedkaaga haysa markaa naga dhamow.
Faahiyow nacasnimadaada mayna Horta dee dhegeysi, waa ii daayo hadalkii daa maanta o dhan baan iga soo dhex geysanaa. Anigu waxaan ninkii qacda kaa yeedhsiiyey ee imanka muxuu ahaa xildhibaan Maxamed Aabi intaad meesha soo dhaweysaan tirahdeen moodaysa inuu odhanaya out state Somaliland ha noolaato.